Kayfa nacbudu Allaha? Sideen Ilaahay u caabudaynaa? Kamaa, sidii baan u caabudaynaa, amarana Allahu warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisuna amreen.
Markiiska Imaamu Naafic ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo qiraa'aadkiisa ayaa maanta xaflad qalinjabineed ugu sameeyey Hotel Haldoor ee magaalada Boorama arday kala duwan oo ka kala qalinjabisay ijaasada riwaayo ka mid a riwaayaadka qiraa'aadka, arday dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale arday dhammaystay higaadda. Tirada guud ee qalinjabiyayaasha ayaana noqonaya 100 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo, iyagoona noqonaya dufcaddii afraad ee ka aflaxday markiska. Waxaana kala soo qayb galay madashani culimmada gobolka Awdal qaarkood, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiinta dhalay ardayda iyo mudan kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay maamulka markiska Sheekh Yaxya iyo qaar ka mid a qalinjabiyayaasha oo soo bandhigay cilmigii la baray.
Ilaahay ayaa mahad leh, horraysi iyo dambaysaba inoo suuro geliyey in aynu iskugu imanno makaankan aan ku gelbinayno ardaydii xifdiday kitaabka Ilaahay iyo ardaydii soo qaadatay alqiraa'atu waalkitaaba iyo ardaydii soo qaadatay qaybtii tasxiixu tilaawa. Siduu muqadimku inoo sheegay, waxaa qalinjebinayaa waa saddex qaybood. Saddexdaa qaybood ku noqon maayo. Waa qaybtii ijaasada oo dhammaysatay biriwaayati Xafs can Caasim min tariiqi Shaatibiya oo ka kooban afar arday. Qaybtayadna Qur'aanka xifdiday ee Qur'aanka dhammaysay iyakuna waxay ka kooban yihiin sagaal arday. Qaybta saddexaad waa qaybtii hingaadha, waa arday dhan 80 arday. Waxaana markaska ka soo qalinjebiyey oo soo qalin beddeshay waa difcadii afaraad ayuu marayaa. Difcadan waxaa ka horreeyey saddex difco oo horaa ka horreeyey.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Kayfa nacbudu Allaha? Sideen Ilaahay u caabudaynaa? Kamaa, sidii baan u caabudaynaa, amarana Allahu warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisuna amreen. Qaala Allahu tacaala, Allana wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, akhyaartii iimaanka laga helay, adiicu Allaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuul, rasuulkana adeeca, walaa tubdiluu acmaalakum, acmaashiinana ha burina. Waqaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: man camila, qofkii shaqeeya, camalan, shaqo, laysa, aanan ahaanin, calayhi, korkiisa, amrunaa, diintayadu, fahuwa raddu, waa lagu celinayaa. Rawaahu Muslim.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك.
Dhankooga waxaa hadalka ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay oo bogaadiyey ardayda iyo maamulka markiska.
Sheekh Mahdi waa talaamiid iyo ardaydii markiska Caysho ka soo baxday. Hadda annagu macallin nagu leeyahay, waa runtii oo macallin baanu nahay, annagaa wax soo barnay, laakiin uu sii taraqiyo oo uu sii tallaabsaday, qiraa'aadka ayuu ku daray. Maanta cashir qiraa'ad ku yaqaanaa. Waxaan leenahay fahanii'an lak, Ilaahay ha ku barakeeyo, il iyo cawrina Allah ka ilaaliya ku leenahay.
Oo maaragtay afkii waalidkiina ku hadlayo oo ay walad iigu jiro, wiil baa iigu jiro anigana maaragtay iminka qolada qalinjabinaysa ah. Marka laba farxadood iyo saddex farxadood iyo afar ma koobi karo farxadahayga. Waxa weeyaan, maasha Allah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aan ugu mahadnaqaynaa nicmooyinkiisa.
Qur'aanka ehelkiisu waa ehelka Ilaahay sida gaarka uu u leeyahay. Bal nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay Qur'aanka hal xaraf qofka ka akhriya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10 ajri uu ka siinayo.
Bismi illaah, waxaan ku bilaabayaa magaca Alleh, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey, Allihii Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneedna naxariisanayey.
Alam nashrax, miyaanaanu kuu waasicinin, nebi Allow, laka, adiga miyaanaanu kuu waasicinin, sadraka, laabtaada miyaanaanu kuu waasicinin? Wawadacnaa, waan dejinay, canka, xaggaaga, wisraka, dembiyadii ama culaysyadii baan dejinay.
Kitaabkii Ilaahay oo maanta dhalinyar badani maanta qalinka u fiiqanayaan, ma qalin jebinayaan, waa qalin fiiqanayaane, kuwa Ilaahay jin iyo ifsidaa uu Alla ka badbaadiyo ee hore u sii socdo Allah ka dhigo.
Waxaa muhiima diinteennu waxay nooga baahan tahay ku dhaqan, waxay nooga baahan tahay barasho. Barashadii ku dhaqankuna marka ma kala hadhaan. Saxaabadu waa kuwii odhan jiray 10 aayadood baanu baranaynay, intaasaanu marka ku camalfali jirnay.
Waxaan u hambalyeynayaa ardaydaas qiimaha badan leh ee quruxda badan leh. Runtii Macallin Mahdina dadaalkiisa iyo juhdigiisa inaan ka sheekeeya maahine, waxaaba inagu filanba ardayda halkaa wax akhriyeysa siduu la xisaabtamayay. Marka waxay halkaa inaga turjumaysaa macallinka dadaalkiisa. Innagoo mid baan arkayna hadda, laakiin ta qarsoon baa ka badan.
Waxaa injaaskan cadiimka aad arkaysaan ood ku ildoogsanaysaan aanan markhaatiga u baahnayn waxaa soo saaray waxa ay tahay markiska Imaamu Naafic. Waxaana leenahay bulshada waxaad u haysaan makaano weyn iyo boos weyn ayaad ka taagan tihiin.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhammaanba 100-ka arday. Sidoo kale waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey islamarkaasina lagu dhiirigeliyey macalimad dhigta markiska. Maamulka markiska ayaana halkaasi ka ballan qaaday inuu sanad kastaba bixin doono islamarkaasina guddoonsiin doono macalinka ugu saameynta badan leh markiska. Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.